Real markay halkan oo kala timaado, iyada iyo championka way is yaqaanaan oo kooxa waxay ka mid tahay kooxaha ugu championka badan.
Maadaama aanu halkaan nimaadno, haddaan Real nahay, koobka Real ba lagu sii qoraa.
Horta Bayern waxba uma yeelaan, waxaanan ay Real ku badinaysaa sida ay saadaasheedu tahay 2-0.
Waxaa mar kale caawa la ciyaari doona koobka kubadda cagta ee Champions League, waxaana wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Bayern Munich. Labadan kooxood ayaa lugtii koowaad ee wareegga Champions League waxay barbaro 2-2 ku soo galeen garoonka kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddaba qaar ka mid ah saxafiyiinta magaalada Hargeysa ayaa ka saadaal dhiibtay kulanka caawa ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Real Madrid wareegga afardhamaadka lugta labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay waa mahadle. Maxamed Ashraf alayhi salaam Maxamed Geem maamuus le bahda Horn Cable TV iyo Abubakar Yare oo qaybta ciyaaraha institutionka weyn u qaabilsan. Waa mahadsantaha Abubakar. Anu hadda fikriga ka dhibto ciyaarta caawa ee Real Madrid iyo Bayern Munich, waxaan aaminsanahay in caawa Bayern badinayso. Kubad wanaag maalintii dhoweed badda Real qadarkun baa ka heliyey, waa laga kubad wanaagsanaa, laakiin de kulanka caawa waxaan aaminsanahay in ay Bayern bixi doonto. Labada Jarmal mar dambe 11 sano kabacdi ay Jarmalku final isku iman doonaan. Marka Jarmal baa final isku imanaya baan aaminsanahay. Borussia xalay baxday, caawana Bayern baa baxaysa, waxaana ku baxaysa goolal 2 gool iyo 1 gool oo ay Bayern Munich caawa ku badinayso. Haafka horena gool baa Bayern ku dhalinaysa, haafka dambena gool, sidaas bay ciyaartaas ku dhamaanaysa. Anu dad saadaaliyo weyn baanay, kulamada aan saadaaliyana saasaa ay ku sax noqdaan. Aad waa mahadsantihiin.
Halkan waxaa saadaalan kaga dhiibanaya ciyaarta caawa udhexaysa Bayern Munich iyo sidoo kale cadcadka, islamarkaasina kooxda adduunka ugu fiican oo maanta la joogo ama caawa la joogo garoonkoogii Santiago Bernabeu. Waxaan leeyahay ciyaarta caawa anigu haddaan saadaashadan dhiibto, meeshaa horta Bayern waxba uma yeelaan, waxaanan ay Real ku badinaysaa sida ay saadaasheedu tahay 2-0 uu ka dhalinayo wiilka sanadka loo rajeynayo xidiga adduunka ee Bellingham, iyo sidoo kale gool uu ka dhalinayo Vinicius Junior.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo. Ciyaarta u dhexaysa Bayern Munich iyo Real Madrid, ciyaarta ka dhacaysa garoonka Santiago Bernabeu ee u dhexaysa Bayern Munich iyo Real Madrid, anu waxaan ahay taageere kooxda Real Madrid. Waxaan rajeynayaa caawa inay si weyn ugu badiso kooxda Real Madrid. Runtii dee Real markay halkan oo kala timaado, iyada iyo championka way is yaqaanaan oo kooxa waxay ka mid tahay kooxaha ugu championka badan kooxaha ka ciyaara ee championka. Insha Allah ciyaartaasina waxay ku dhammaan doontaa 2-1.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan howlwadeennada Horn Cable TV. Anigu waxaan ahay taageere Real Madrid ah. Waxaan aaminsanahay mar hadday Real halkaas soo gaadho inaanay jirin cid is hortaagaysa, koobkana ayadu iska leedahay. Maadaama aanu halkaan nimaadno, haddaan Real nahay, koobka Real ba lagu sii qoraa. Marka waxaanu leenahay reer Bayern iyo reer Barcelona ha iska sii yaa dub ha u fadhiistaan, koobka waxa iska le fariiqul meleki. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan saadaaliyo kulanka caawa dhexeeya Real Madrid iyo Bayern Munich, 100%, maadaama natiijada sii daawanay ciyaartii hore garoonka Bayern Munich, markaa waxaan ku kalsoonahay caawa inay Real Madrid soo baxayso 100%, ayna ku soo baxayso 2-0, ayna kala dhalin karaan Vinicius Junior iyo Rodrigo Gonzalo.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibto Bayern iyo Real ee waa caawa wada ciyaaray championka, inagoo soo daawanay lugtii hore si Bayern uga awood badna Real, waxaan ku saadaalay inay Bayern badinayso, waayo Bayern koobka keliya ciyaaraysa waa championka caawa. Championkaas qura ayay ciyaaraysaa, championkaas awoodda isugu geenaysaa. Waxaana leeyahay caawa wax badinaysa Bayern. Sidii kooxihii kale guryahooda loogu reebay ayaa Real loogu reebay caawa gurigeeda.
Abubakar Galiixe, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.